Gacanta midig halkaasaa la saaraya, ta bidixna halkaasaa la saaraya. Waa atixiyaadka hore. Marka atixiyaadka la akhriyayo, gacmaha faraha o dhan waa lasoo wada laabaya min badaayadaba. Marka horeysaba, marka faraha lasoo wada laabo, farta la yidhaahdo Soomaalida ay murdiso tidhahdo waa la taagaya. Waxaa la isku qabanayaa fardhaxada iyo suulka oo sidaa loo qabanayo. Fartaa la yidhahdo tasbiixa oo ma Soomaalida tirahdo murdisada, dariiqadaasaa loo dhaqaajinaya. Waa kor loo qaadayba, hoos loo dhigi maayo abadan. Waa inay qibladda, waa inay qaabisho wey. Qibladdu in yar ayaa la dhaqaajinaya. Rasuulku wuxuu sala Allahu alayh wasalam laga soo wariyey in uu yidhi shaydaanka xadiid bay kaga adag tahay fartaasi. Gacanta bidixda xaggee la saaraya? Gacanta bidixda xaggee la saaraya? Halkaasaa la saaraya, saasay hanaysa. Laakiin marka dambe ee labada ataxiyaadka ka dambe la akhriyayo, gacanta midigta sideediba halkii bay saarnaanaysaa, laakiin asalka gacanta midigta waxay ahaanaysaa marka hore suxulkeedu halka misigta iyo suxulka kala baxaan ayay saarnaanaysaa. Fariina waa kuwa sidaa u fuulay. Okay, tan bidixda marka aad ataxiyaadka labaad akrinaysid, marka tawarag baa loo fadhiistay, ayada caarada faraha caaradooda ayaad sidaa ugu soo qabanaysaa lowga, ka inaad lowga qabanayso. Xubnahaas waxa weeye mid walba xadiis baa gaar oogu soo arooray, mid walba xadiis baa gaar oogu soo arooray. Taa xadiis baa kusoo arooray in gacanta sidaa loo qabanayo, faraha lasoo waa.